In ka badan 24 saac ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka aamusan yahay xadgudubkii qaawanaa oo ay Imaaraadku kula kacday madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Hadduu maanta Farmaajo joogi lahaa, tilaab cad oo muuqata oo qabka Soomaalinimo ayuu qaadi lahaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gunno yar oo uga timaada Imaaraadka ayuu maanta uga aamusan yahay xadgudubkaasi qaawan oo ay madax bannaanida dalka kula kacday Imaaraadka. Madaxdu waa kala qadiyad duwan yihiin, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad oo muuqata ugu bareeray, ummaddana u tusay in madax bannaanida dalka ay ka qiimo badan tahay qoyskiisa oo degan Dubai. Xiriirka isaga iyo Imaaraadka ee ku tiirsan dhaqaalo, madaxweynuhu inuuna iibsaday oo maanta dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed gunno yar uu maanta ka doorbiday way noo muuqataa. Hadduu maanta madaxtooyada Farmaajo joogi lahaa ama mas-uul kale, waxa uu qaadi lahaa tilaab muuqata oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay ka filayso. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa aan ka sugno oo ku aadan qadiyad qab Soomaalinimo iyo weliba weerarka qaawan ee Imaaraadka madax banaanida dalkeena kusoo qaaday ka sugi maysaan. Waxaan dul istaagi doonaa maanta barnaamijkayga ku falanqayn doonaa farqiga u dhexeeya Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay timaado duulaanka madax banaanida dalkeena. Qodobka labaad ee barnaamijkana waxaan kuugu soo gudbin doonaa 24-ka saac ee ugu dambeeya waxaan indhaha ku hayay gabar fanaanada oo ka timid Hargeysa ayaa Muqdisho tagtay. Gabadhaasi waxay qayb ka ahayd fanaaniin ka soo muuqday heeskii "Malihin Cadow Xamar Ka Daran". Dadkii Muqdisho deganaa 100% way mahadsan yihiin, way ka dhidhiyeen, laakiin afar ilaa iyo shan qof ayaan arkaya iyagoo isxijinaya oo weliba gabadha ku tilmaamaya inay tahay qof iyaga marti u ah, dhabarkooda ku jirta. Kadibna waxa ay leeyihiin cid u imaan karta haba yaraatee male, show bay qabsanaysaa Muqdisho, unuka iskale iyo wixii lamid ah. Horta gabadhaas imaatinkeeda Xamar laba kelmadoodaan ka dhihi doonaa, dadka difaacayana kelmad baan dhihi doonaa, dadka Soomaaliyeedna maanta waxaan bari doonaa farqiga u dhexeeya xagga qadiyadda beeraha Abgaal iyo Habargidir. Runtan iftiimi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada wax alla iyo wixii jira. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe inoo saar. Haddii aadan ku cusbayn, la joogga aad nala joogto waa kaaga mahad celinayaa. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ka badan 24 saac ayuu ka aamusan yahay Imaaraadka Carabta oo shir caalami ah ugu yeeray hogaamiyaha Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro. Shirkaasi ayuu ka sheegay Cabdiraxmaan Ciro in dal la yidhaahdo Somaliland oo ka socdo ictiraaf ay doonayso Somaliland, calankaasna uu wato ayuu hordhigay dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb galay shirkaas. Micnaheedu waxa ay doonaysaa Imaaraadka in Somaliland ay uga hiiliso in ay gooniskudaageeda uu hirgalo, islamarkaana ay tusto beesha caalamka in dalkaasi uu yahay ama deegaankaasi uu yahay dal maanta doonaya inuu Soomaaliya ka go'o. Waa weerar cad waayo. Ma dhicin weli Xasan Sheekh ka hor dal sidan oo kale inoogu bareeray. Waxaan rabaa marka maanta inaan dul istaago Xasan Sheekh qadiyad ma leeyahay? Maxaa farqiga u dhexeeya isaga iyo Farmaajo? Ilaan madaxweynihii ka horreeyaan tusaale usoo qaadan karnaa. Tilaab noocan oo kalea Imaaraadku ma qaadi karayo waqtigii Farmaajo? Ma xusuusataan tillaabooyinkii uu Farmaajo Imaaraadka ka qaaday markay damceen inay Soomaaliya kala geeyaan, inay Soomaaliya tashwiish iyo mucaarad lacag la siiyo iyo wacdaradii lagu dhigay? Ma xasuusataan? Xitaa waxaad og tihiin lacaga Imaaraadka ka yimid ee garoonka Muqdisho la keenay sida uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tilaab uga qaaday. Halkaasuu gaanjo ka geliyey, qasab ayuuna ku xakameeyey Imaaraadka. Imaaraadkiioo yaaban ayay dantu waxay kaliftay in ay taageeraan kuwa u adeegi kara uu ka mid yahay ninka maanta talada dalka haya. Imaaraadku ballamada ay u qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu guulaysto waxaa ka mid ahayd inay u fasaxo wax alla iyo waxay doonaan inay dalka Soomaaliya ka samaystaan. Qalinka ugu duway.
Wax alle iyo waxay doonaan inay sameeyaan. Maantana waad ujeedaan, maanta waad ujeedaan in uusan u jawaabayn. 24 saac ka badanaa kasoo wareegtay xadgudubkaasi qaawan. Marka sababtu maxay tahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Muxuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii hore go-aana oo Imaaraadka uu ka qaatay, ninkanna muxuu u aamusan yahay? Madaxweyne Farmaajo, khayr Allaha siiyo, intii hore u mucaaradsanayd waqtigii uu joogay madaxtooyada gardarro weyn ay ku taagnayd. Maantana madaxweyne, cimaamadan ku saarnay, raalli naga noqo. Waxaa tahay waxaan aragnay markaad naga tagtay. Soomaaliduna inta badan gadaalay wax ka xasuustaan. Soomaalidu markay wax haystaan ma xifdistaan, kadibay shallaayaan markay waayaan. Ninkii Imaaraadka dharbaaxada la dhacay ee ka tiineeyey ee tusay madax banaanida dalka inaan taaka loo soo qaadi karin, tusay inay Soomaaliya tahay dowlad madax bannaan ee aan lagu xadgudbi karin, waxaa bedelay nin maanta qadiyadii, jiritaankii, madax banaanidii shilimaad uu Maraykan ka helo Imaaraadka ayuu maanta ka doorbiday. Waa shilimaad. Ma hadli karo nin qoyskiisa Imaaraadku ay degan yihiin. Ilaahay baa runta igu jecel. Ma hadli karo nin gunooyin ay Imaaraadku xaggiisa ay uga yimaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh qadiyad male. Madaxweyne Xasan Sheekh madax banaanida dalkeena iyo jiritaankeenna shilimaadaa uga qiimo badan. Carar waa kaa Soomaaliya, markhaati madoonto adaan kuu qabsanayaaye. Carar dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intay hadasho Imaaraadka tilaaba ka qaado. Carar meeshaas. Marka aan ku leeyahay wax aan hubo ayaan bulshada la hor imaadaa, waana midda maanta muuqata. Waxaan leeyahay sorry shacabka Soomaaliyeed, dhibka waa laga bixi doonaa, laakiin nasiib daraa nagu dhacday. Casharkan meel buu noogu qornaanayaa, qof walbana buuggiisu ku qoran doonaa. Maalin maalmaha kamid aan isu xusuusin doonaa in mar Soomaaliya uu soo maray madaxweyne madax banaanideenna iyo jiritaankeenna shilimaad ka doonaya ama ka doorbidaya. Aad bay nasiib darro u tahay. Wixii kusoo kordha arrinta Imaaraadka, kolley waan hubaa inaysan dowladdu wax tilaaba qaadi karin. Barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Gabar la yidhahdo Habboon oo ka mid ahayd fanaaniin kasoo muuqday heeskii "Malihin Cadow Xamar Ka Daran" ayaa Muqdisho booqatay. Weliba booqasho maahane, show ayaan ku qabanayaa bay tiri, $25 lagu geli doonaa. Waa gabadhii tiri "Qofka Muqdisho jooga xabashada ayaa igaga sukaysa." Heeskaasi abwaana alifay, abwaana ereyada iska lahaa. Gabadhaasi waxay ka mid ahayd fanaaniin soo muuqday, laakiin waa diwaan meel ugu qornaa. Kow, gabadha laba kelmadood aan dhihi doonaa iyo dembiga ay gashay. Muqdishona laba kelmadood aan dhihi doonaa. Beelaha Abgaal iyo Habargidirna waan kala baran doonaa xagga qadiyadda. Waxaan ku hormarayaa labadaasi beelood. Horta Soomaaliyeed, Ilaahay baa runta igu jecel. Qofka gartale garta waa siiyaa, qofka gar daranna indhahan ka saaraa. Horta walaalayaalow, Habargidir waa qabiilka keliya ee qadiyad ahaan markii la yidhahdo Hawiyoo dhan hormooday u yahay inay u dhintaan magaca Muqdisho. Habargidir hormooday u tahay. Habargidir la-aanteed Hawiye jiritaankiisa waa lagu murmi lahaa. Hawiye maa jira, Hawiye maa jira. Horta Habargidir waa indhaha Hawiye, waa awoodda Hawiye, waana qadiyadda Hawiye. Waay Hawiye haddii Habargidir laga reebo, dadkaas meel loo tiriyo ma laha. Abgaalna ba'na maaha, ta'na maaha markay qadiyad noqoto. Waxaan arkayay gabdho iyo wiilal Abgaaloo xabadka u garaacaya: "Annagaa Warsangeliyaan nahay, annagaa Abgaalaan nahay, gabadhaas wallaahi lasoo fiiri ma karo, duud libaaxi ku dangiigdaa oo nukaa iskale Xamar." Aad bay nasiib darro u tahay. Habargidir waxaan leeyahay mahadsanideen, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, beeshaas qadiyadeeda iyo sharafteeda hal barnaamij kuma soo koobi karo. Soomaalinimay u dhinteen, Soomaalinimay u dhaawacmeen, waana dadka keliya maanta Hawiye u nool. Go-aan cadayna ka qaateen gabdho iyo wiilal. Nasiib darrada nagu dhacday, Abgaal shafka u garaacanaya gabadhii tiri "Xabasho ayaa reer Muqdisho igaga qiimo badan." Aad bay nasiib darro u tahay, aad bay nasiib darro u tahay. Horta kala barta Soomaaliyay, Abgaal iyo Habargidir meel islama galaan. Waxaan ku baaqayaa marka sumcadda Muqdisho iyo jiritaankeeda, walaalayaalow, noogu dhiiba Habargidir. Nacallaa shaydaan ku yaala. Abgaalow, Habargidir u dhiiba hoggaanka gobolka Banaadir.
Dad u dhimo kara, u dhaawacmi kara, u hadli kara, u dhimo kara, u dhaawacmaya, u hadlaya waa Habargidir. Laakiin mid shaf weyn iyo islaan kaloo ka daran inay maanta intay meel soo istaagaan ay yidhaahdaan gabadha duud libaaxay ku dangigtaa, ceeb iyo lama arag waay. Waxaa ii soo hartay Habboon. Walaalay, dembiyaa gashay, afkaad ka hadashay. Muqdisho waxaad ku xadgudubtay adigoo erayo uu kuu dhiibay cunsuri cunsuri dhalay oo aan faa'iido lahayn, magac abwaan sheegtay oo weliba Soomaali neceb. Waddada kuu furan aan kuu sheegaa. Marka afkaad Xamar ku cayday, ku ammaan, waad ka badbaadaysaa ciyaal Xamar showgaaga. Haddii kale, wallaahi kuwa beenta kuu sheegaya oo bilaahi oo tallaahi shacabka Muqdisho kaama celi karaan. Siday u sahlan tahay in showgaaga la fowdeeyo ayaan kuu sheegaya, oo weliba adiga wax lagu gaarsiiyo. Show waa lagu qabanayaa, cid bili aadana layskama dhigayo in buuq la wado, masraxa lagula soo gelayaa markaad heesi rabto. Kadibna ciyaal Xamar shaqay kaa qabsanayaan, kelibyadaaduna baraha bulshada imaan doonaan. Fadlan raaligelin ka bixi dembigaad Xamar ka gashay. Afarta qof ee beenta kuu sheegayana ciyaal Xamar kaama celi karaan hadday showga noqoto. Dadka Muqdishona way yaqaanaan sida looga jawaabo. War Habar Gidiray, cimaamadan idin saaray, qadiyadda idinkaa iskale. Xamartaan la idiin sheegayoba, wallaahi Habargidir la-aanteed ma jiri lahayn. Nasiib daro, dadka maanta isla haysiinaya sumcadda iyo jiritaanka Xamarna maanta dhaawacaya waa nasiib darro aada u weyn. Afkaad Xamar ku cayday, ku raaligeli si aad reer Muqdisho uga badbaado. $25 in lagugu daawadana adigoo yidhi malihin cadow Xamar ka daran, wallahi inaysan dhaacin. Wixii kusoo kordhaa qadiyadda waaba la isku dhaafaye, waa la ceebaysan yahaye. Barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa.